Waa qaybtii afraad, waa tarbaalka wararka wacalaha dhinaca dunaasiyada. Waa 15-kii bishii sideedaad. Gaanka gan dunida dabashana qiimaha leh. Xogyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa cambaareeyey weerarka uu hogaaminayay ninka cunsuriga ah ee loo yaqaano Itamar Ben Gvir ee uu ku qaaday xarunta taariikhiga ee muslimiinta ee Qudus, halkaasoo uu sheegay in ay gebi ahaanba xadgudubka dhinaca diinta uu geystay ay tahay mid adag. Goortii horeysana ku-xigeenka afyeenka waaxda arrimaha dibadda Vedant Patel ayaa sheegay in dowladda Mareykanku ay gebi ahaanba u aragto wax aan la aqbali karaynin in qof diin kala haystaa uu ku xadgudbo diimaha kale. Qursiyada ugu dambeeya ee nidaamka saanuniyadda ee sameynayso ayayna ka mid tahay, iyadoo wadamadii Carbeed ay warkoodu yahay afkii ayaa juuqda gabay. Xamaas ayaa ku dhawaaqday in gebi ahaanba ay ka bixi doonto wadahadalada soo socda haddii gebi ahaanba aysan waxba kasoo naascadaanin, laguna beesgaraynin wadahadaladii hore iyo qodobadii Maraykanku horey usoo duduucay oo ay ku jireen kuwii ay iyaguna baritaareen. Markii madaxweynaha Maraykanka uu soo saaray go'aamadii caanka ahaa ee qodobada ahaa, Xamaas waxyaalo yaryar ayay ka bedeshay, islamarkaana waxa ay damaanad qaado ku dartay uun arrimahaasi. Haddii aan taa lagu dhaqmina kuma jirna, ayay yidhahdeen. Dhinaca kalena ururka Xamaas ayaa ogeysiiyey dowladda dalka Iiraan inay haatan iyo wixii ka dambeeya ay u gacan banaanaan yihiin tallaabo kastoo ay qaadayaan, kadib markii maanta ay idlaatay iyadoo haba yaraatee wax heshiis aan la gaadhin. Xamaas waxay aaminsan tahay in ay dowladda dalkaasi Iiraan ay waxa yarneed kale inaysan carqaladeen, siday diblomaasiyiin sheegayaan, wadahadallada, islamarkaana weerar haddii uu bilowdo ay Israel ay u yeelan doonto gacan banaanis iyo inay ujeedooyin marmarsiiya ay dagaalka kusii badi doonto. Si kastay noqotaba, waxay wararku sheegayaan in weerar iyo weerar celis hadeerta la filayo. Iiraanna waxay u egtahay inay talooyinka marmar ka dambeysa ka imaanaysa dhinacaas iyo Xamaas ay tahay mid muhiima. Ciidamo taabacsan dowladda dalkaasi Iiraan oo fadhigoodu uu yahay duleedka dalka Suuriya iyo kuwa Maraykanka ayaa toos isku dilay, sida ay sheegaysa wakaaladda wararka TASS ee dalkaasi Russia, oo markaasi warar ka helaysay goobjoogayaal ciidamadeeda basaasiinta ee wadanka Ruushka uu ku leeyahay wadankaasi Suuriya ee isaguna waraaba dareereenka noqday. Ayaa la sheegaya in ay dhinacyadu ay khasaare ay dhacay. Inkastoo aysan dhimasha dhicin, haddana waxaa la sheegay in israsaasayntani ay ahayd mid toosa oo ciidamo Maraykanka ka tirsan iyo ciidamo taabacsan dalkaasi inay toos isaga hor yimaadaan ay muujinayso khatarta gobolka uu dul miranayo. Waxaana la sheegay inay dhinaca kalena ay yimaadeen duqeyn aada u xoogan oo ciidanka Maraykanka goobahooda fadhiismada loo geystay. Dowladda Maraykanka ayaa qiratay in qaar ka mid a dadka askarteeda ah sideed ka mid ay dhaawacmeen goor sii horeysay, sidoo kalena ay ku dhowaad nusdarsin kale ay la ildaran yihiin xanuuno dhinaca dhimirka kadib markii ay anfariireen, isla markaana ay ku dhaceen markaasi anfariir. Magaalooyin ka tirsan dalka Waqooyiga Kuuriya ayaa la arkaya iyagana iyaga oo gebi ahaanba biyaha hoos maray kadib markii daadadka halkaasi kasii socday yihiin kuwa aada usii darsanaya. Inkastoo la arkayay Kim Jong Un oo isagu weli samata bixinta dadkiisa qayb ka ah, haddana waxaa la sheegay in dhaqaalaha aadka u badan ee soo gaadhay iyo gargaarka uu yahay mid keliya oo ka yimid, ayaa layidhi, dhinaca waddankaasi Russia. Waddanka Ruushka ayaa markaasi uu fidiyey, baa layidhi, markaasi garab iyo gaashaan, halkaas sidoo kalena ay taageero lixaadle ay ka heleen, baa layidhi, waddanka China oo iyaguna taageerada ay siiyeen oo ahaa mid aada u weyn. Kim Jong Un ayaa u muuqday in uu dadka dhibaatada la qaybsanayo, isagoo markaasi usoo banbaxay inuu ka qayb galo arrimahaasi. Gaanka gaandunida dabashana qiimaha leh, dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegay in sarkaal ka tirsan ciidankooda qalabka sida US Army in uu qirtay in uu u shaqeynayay oo ahaa laba canle, lacag lixaadlana uu kasoo gaadhay dowladda dalkaasi Shiinaha si uu xog u siiyo. Waxaa la sheegay inuu xog military uu xaday kana siistay waaxda dhinaca u qaabilsan xisbiga komunistaha basaasida lacag gaadhaysa ilaa iyo $40,000. Corbin Schulz waxaa hadeerta la ogaaday in gebi ahaanba uu xog khatar ah oo loo yaqaano dee xogta xasaasiga ee amniga qaranka dalka Mareykanka qayb kamid uu dal shisheeye ka gudbistay, kadibna uu hal mar ka qaatay lacag ilaa iyo $42,000. Haatan waxaa la sheegay in dowladda Mareykanku ay arrinta dhex gashay kadib markii ay sii waday wadahadallada, qof FBI da ka tirsan iyo qeybta militariga u qaabilsan waranwareyntuna uu iska dhigayay saas oo kale. Shabakada Google andhaho ayaa ku dhawaaqday in ay soo saartay mid ka mid a ayaa barnaamijyadeedii ugu waaweynaa ee dhinaca artificial intelligence ama garaad gacmeedka ee Gemini. Gemini hadda iyo kadib wuxuu noqon doonaa mid loo isticmaalo telefoonka caaqilka smartphone-ka ee loo yaqaano, ayaa layidhi, Galaxy ama Android. Android ayaa loo isticmaali doonaa, islamarkaana wuxuu noqon doonaa system dhammaystiran kaasoo buuxa, sida uu sheegayo madaxa guud ee hay-adda Android Ecosystem, madaxweynaheeda Samiir Samad. Samiir Samad waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay dib u dhiseen hanaanka Gemini. Gemini wuxuu noqon doonaa hadeerta inuu kula hadlo, kuu sheekeeyo, ku qaado dhammaanna xogta oo dhan aad la wadaagtid. Waxa uu ku gee doonaa meel kastoo aad u baahan tahay, islamarkaana waxa uu kuga caawi doonaa cimilada, la socodka wararka, islamarkaana wuxuu baradheera doonaa, baa layidhi, Siri oo isticmaasho shirkadda Apple, taasoo dhawaanihii ugu dambeeyey ee shirkadda Apple doonaysa inay ka takhalusto. Waxay tan imaanaysaa iyadoo shirkadda ay tartanka ku wada jiraan ee Apple ay u egtay in berihii ugu dambeeyey oo dhan caajis xoogan uu soo food saaray, siday weerarku ay sheegayaan. Taliyaha ciidanka qalabka sida dalka Pakistan, Jenaraal Casiim Muniir, ayaa isaguna dalka Afghanistan ugu baaqay in ay mamnuucaan.
ururka Taxriir Taalibaan Pakistan TTP, isla markaana ay kala shaqeeyaan inay baacsadaan. War murtiyeed ay soo saartay taliska ciidanka militariga kasoo saareen magaalada militarigu ku gadaaman yahay ayaa waxa uu sheegay inay muhiimad khaas ay leedahay dagaalka ka soconaya gobolka waqooyi galbeed ee Khaybar Pakhtunkhwa in ay ka caawiyaan ciidamada Taalibaan, sidaa daraadeedna ay ururka TTP ay maleeshiyaadkooda weerarada ay ka qaadayaan gudaha wadanka Pakistan ay kala shaqeeyaan. Waxa uu sheegay in labada dal si cilaaqaadkooda usii hagaago ay arrimaha qaarkood in layska caawiyo ay mudan tahay. Dhinaca kalena, Bakistan waxay u dabaaldegaysaa maalinta xorriyadeeda, waxaana inta badan la sheegay in arrintana kusoo beegmayso iyadoo wadanka ay ka jirto kala qaybsanaantii ugu xooganeed oo militariga iyo udhexaysa shacabka. Inkastoo shacabka iyo militarigu waagii hore ay saaxiib ahaayeen, haddana waayadii ugu dambeysay tan iyo intii militarigu ay ganafka ay markaasi ku dhufteen ninkii loo jiray Cimraan Khan oo shacbiyad fara badan haystay ayaa iskala dudsan. Waxaana la arkayay dad badan oo aan ka qayb galaynin daawashada gantaalaha iyo weliba waxaa loo yaqaano dabriidka ay militarigu sameynayeen bedelka, laakiinse iyagu ciyaaro dhaqameed meel gaara ku qabsanaya. Wadamada caalam islaami ayaa bilaabay inay gacan u fidiyaan wadanka Bangladesh iyo hogaamiyaha cusub ee xilgaarsiinta Maxamed Yunis. Sida uu sheegaya ra-iisul wasaaraha wadanka Malaysia Anwar Ibrahim, waxa uu sheegay in uu u xaqiijiyey wadanka walaalahood iyo dowladda kumeel gaarhka ah in ay gacan sii doonaan. Telefoonka ayuu u diray Maxamed Yunis, islamarkaana wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo inaan walaaladano aan idin idhaahdo Marakan waxaa idinku soo dhaweynaynaa masraxa caalam islaami, islamarkaana waxaan noqon doonaa kuwa ku qanacsan inaan idinsii taagano." Professor Yunis ayuu sheegay dhinaciisa in uu gebi ahaanba xuquuqda dadkiisa uu sii badbaadi doono, sidoo kalena uu bixi doono wax kasta oo nafhurnimo ah oo ku hagaajinayo, ayuu yidhi, masiirka iyo wadaniyada wadankiisa, dibna ugu soo nooleynayo inay dadku ay noqdaan mar walba ka dambaysa kuwa ku guuleysta, ayuu yidhi, hanaankooda dhan. Maxkamadda wadanka ugu sarreysa Thailand, ra-iisul wasaarihii Srettha Thavisin ayaa talada laga tuuray kadib markii la sheegay in gebi ahaanba uu ku xadgudbay dastuurka. Waxayna sheegeen in xadgudubka dastuurka daraaddii maxkamaddu ay amrayso in ra-iisul wasaare Thavisin uu jagada wadanka iska wareejiyo sida ugu dhaqsaha badan, isagoo qabanaya shaqooyin aan loo dirsan iyo sidoo kale inuu ku howlan yahay waxaan la kasaynin. Dalka Masar ayaa la ogaaday in ay dhinaca kale ay markii ugu horreysay ay fureen wadahadallo ku aadan in marinka Rafax oo ay goorsii horreysay gacanta u geliyeen nidaamka saanooniyadda kadib markay ciidanka saanooniyadda uga carareen halkaasi, inay haatan ay kala hadlayaan isla saanooniyadda sidii loogu wareeji lahaa ciidamo dhexdhexaad, iyadoo wadamada Masar, dalka isku taga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo kooxo kale oo huwan ah oo ku jira wadanka Marocco ay doonayaan in dadka reer Falastiin taladooda laga wareejiyo, islamarkaana ciidamo ay saanooniyadda iyo Maraykanku taageeraan lagu wareejiyo. Ayaa warar waxay sheegayaan inay durbo bilaabeen wadahadallo tartiib tartiib loo sameynayo, oo marka u horeysaba maamulka Maxamuud Cabaas ee fadhiidka lagala hadlayo cidda lagu wareejinayo Rafax oo la rabo dhowaan inay ka baxdo Israel. Rafax waa meeshay uga baqa carareen ciidanka Masaaridu kuwa Yuhuudda, waana Masaarida maanta Soomaalida qaarkood ay rabaan inay yidhahdaan intay inoo timaado ayay Etoobiya inaga difaacaysa. Dhinaca kale, Masar oo iyadu doonaysa inay ka samaysato safaarad magaalada Muqdisho ayaan la kasaynin wax kasoo naasacadaa doona xidhiirkooda. Dad badanna waxay u arkaan waqti lumis aad iyo aad u weyn in gebi ahaanba Masar oo kale oo dadkeedii iyo walaaladood waxba u qaba diiday ay marakan ay nagu soo dhibaateeyaan. Booliiska dalka New Zealand ayaa iyaguna ku raad jooga macmacaan ku jira, baa layidhi, maado halis ah oo lagu magacaabo methamphetamine, kadib markii hay'ad samafal ah ay ku qaybisay magaalada Auckland ee dalkaasi New Zealand. Ilaa iyo 400 oo qof ayaa laga yaabaa in macmacaankan uu gaadhay xilli howlgalka magaalada Auckland uu qaybiyey goorsii horeysay xidhmooyin cunto ah. Sidaasna waxaa sheegay hay'adda. Waxaa la sheegay in macmacaanka ama nacnacan waxaa si qarsoodi ah ugu deeqay xubin ka mid ah dadweynaha, waxaana uu ku jiray, baa layidhi, kartoon afka ka xidhan. Waxaase la sheegay in macmacaankan gebi ahaanba uu xanuun halis uu ka dhalan karo. Ugu yaraan saddex qof oo ka mid ah uu midkood uu yahay ayaa tegay cisbitaalka kadib markay isticmaaleen macmacaanka nacnacan, balse dhammaantood haatan midna kuma jiro cisbitaalka, waa la daweeyey. Waxaana la sheegay in aan la garanaynin waxyaalaha dadka qaarkood ay qaybiyaan. Inta badanna waxaa la sheegay in caruurta ay iska qaataan waxyaalaha qaarkood. Qoysaska ayaa looga digay inay caruurahooda aqbalaan ama caruurtooda ay ka ilaaliyaan una sheegaan inaysan aqbalin haddii dadka qaarkood ay yidhahdaan waxaa idin siinaynaa candy nama nacnac, taasoo marar badan keeni karta halis aada u weyn iyo xanuuno oo aan la kasaynin ujeedada ay ka leeyihiin dadka qaarkood oo hadday doonaan caruurtaba iska neceb oo raba carruurta inay warjaafaan. Faafinta wararka waa xaggiina, keenista wararka waa xagganada. Amaanaal.